Ay baxsan. Maxaa la yidhaahaa bahalkii ahaay? Ninka aniga i xiray oo ilmaha kow gurigay kala bax 60 sano haystay. Ina Nuur Dudublaa la yidhaha, Dhegay Geello Ugaas, ugaaskaa abtigiisa Faadumo Warsame ugaasaa dhashay. Dhegayna waa Dhegay Geello Ugaas, lambarkiisa waa lahaayaa. Sahre Axmed Kulane la kadaalika, Professor Kulane, professorkeena dhan ay yani Maxamed Kulane ay la dhalatay. Iska dhaaf iyada, iska dhaaf kuwan ceyrkaa, iska dhaaf maxaa la kuwan sacadkaa oo ninkan iyo hooyada ilmaha dhashay iyo labadan iyo qaasi ninkii ilmahayga igu haystay TikTok meel walba aa joogo. Suldaan Ciga la hooleya suldaankooda ah. Dhegay Geelo Ugaasaa ugaasku asagaa Dhegay Geelo Ugaasaa wuxuu yahay bahalkii ahaa xildhibaankooda ah. Farxaan Cali Gaba, ninka Dhuusamareeb joogaa, senatarkooda, senatarka qabiilka ah, muxuu ugu fadhiyaa meesha? Inuu aniga imatalo, inuu iyaga matalo. Sax siduu noo kala saari waay sheeg. Taleefonkoodan haddaan keena, haddaa la helaa. Dhib mala, ani ilaahay maba dhihinba. TikTok halkaan intaan fadhiistaan live galaan aan daqiiqado ku keeni karaa isagoo socdo. Waa fahantay? Wuuna kala gar saari, wuuna kala qaadi waayo. Reerkan lagu soo duulay, dekan daakan laga dhigay ya waxaa yacni dan iyo helo kamelihi soo maa waxba uma gelin. Beesha dhan oo Dudublema mateli karo, raallina kama noqonayan. Haddii ka yihiinna waxay iskaaga baxayaan yacni kooramka dowladda iyo baarlamaantariga iyo magaca dhan ayay because waa iyagaaba isgumaystaba. Mana dhacayso. Waa dad dhanoo nool oo sharaf lahoo beel dhan oo buuxda ah. Waa fahantay?
Waxay tahay su-aashu waxay tahay adeer
Haddaan dameer dhintay ee baktiyey ahayna hadda bye bye bye.
Aadan kuu fahmay. Su-aashu waxay tahay dadkaas inta goob laysugu keenayo si aysan noogu hortaagin caawinaadda hadda aan wadno, waqti intee la eg ayaadna siinaysaa?
Caawinaadan iska daa, caawinaadan iska daa. Caawinaadan meesha lacag aad ii tuugsa lehe, dollar dollar iyo laba qofka iga naxa soo tuuro. Laakiin caawinaadda halkaan intaa fadhiisato ama halkaan qolkaan iska xira, WhatsApp tag, duulimaadna aan qaadno. Dhagaygeelle nambarkiisa waa lahayaa. Aan raadin ugaaska, aan ballan ka qabsanno. Cumar, xildhibaan Cumar waa lahayaa. Haddaan ku halkan soo dhigi karaa, ha laga qabto, aan aadno qolkaana, sheeka aan iskugu imaano iyo qofkii la jafaayo. Daar Cala soo waa ixira soo maaha xabsi maxaa la yidhaha, ha kula xis ayagaa kula xisaabtamayaan. Habar Gidir haddii ay wax ka qaban waayaanna, haadaa wasalaamu calaykum. Waa qaan Mareexaani qaaxa kugu maqan, meel ha u taallo, ha loogu qoro. Waa la waaye maya magan dhahoo ma samayn kartid. Iskugu yeer sokeeyaha, qaraabada, gabdhaha waa buuxaan. Imow, liis garay, waxaa samaysaa yacni iyadoo la tuugsanaynin tii qaaraanka laysku lahay. Gabar walbo tolka ahay intaanaan kugu qortay si aananba walaalaha kale wax nagu siyaadinayana, laakiin sida eelaaydiaan kuu tuugsanaa, yaa nin kaalmeeya, nin kaalmeeya, Ilaahay u kaalmeeya, nin kaalmeeya, $20, $30, saacada halkan intaa fadhiisato. Sharafteena waa dhacday, waa gubatay. Canugaas maxaa laga mustaqbalka lahayna qalbigiisiina jabiyay tuugsi iyo weji fiiq. Waxaan u qalanaa in naloo dhiso qasri iyo cimaarad.
Waxaan kuu fahmay caawintan public-ga waxaad ka doorbidaysaa haddii lagu caawinayo oo dad ay jiraan kaanaxaya in si hoose lagu caawiyo oo dadka ay quseeyaan ay ku caawiyaan. Tan caawinta, tan kalena in la dabagalo oo dadkaas gogol laysugu geeyaan u fahma macnaha.
Adeer, muhiimaddu waa dadka ah in lala hadlo, laysku keeno, la yiraaho reerkaana idin dhibaataysan ee maraali baad ku tihiin, annagoo Soomaaliyaha ka damqanay, cadaaladay rabaan. Ama intaa halkaan adoo joogaba hashtag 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 justice for Maxamed Daa'ud, hashtag justice for Maxamed Daa'ud iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa, cadaalad.
Ubaxay yar Sii.
Aa iiga filan. Maya, maya, magan dhaho waa thank you, waa suurtagali weysay. $1 ha igu caawinin. Waxaa iminka ifahan sharciyaan lahay. America iskama imaan, tuugo kuma soo gelin, darbi kama soo boodin, ayadaa i keentay. United Nation, UN-ta, dadka qaxootiga soo dhoofi lasoo qaadan ku jira.
Sharciyay isiiyeen, owlaadeydii aan kusoo dhoofsadaan ku keensaday, waa lay awoodaa la ii sheegtay, waa yacni waa lay ducufsaday, waa lay addoonsaday, ilmihiyaa layga qaatay, gaalkaa laygu jaajuusay, ilmihii xira haa ilmaha ka qaata, lacag ku sameeya. Miyaan garu qaban qofka la weydiiyo waay? Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay? Adiga iyo Ubax Guray ku dhegaysamaayo kuma rabi soo maa. Xildhibaanka waa wuu ku qasban yahay, adeerow leeyahay, in adeerow leeyahay qof walba. War soo bax, kaalay, dhibkaana lagu haystaa, ma samaysay? Ka jawaab, answer the question, yes or no. Laakiin hadday adiga kaa tahay aniga qabiil, adinkaa isku qabiila, maxaa iga galay, shaqo kuma lihi dhinacaas ee dhinac kalaan kaa aan kumiyakataanka kuu aruurinaa, yacni iska kaydaa asxaanta jasaaka Allah.
Maxamed Daawud, horta waan salaam kulligiina.
Haa, wiilkaana hadlaya Xasan Umuudgal.
Haya.
Ku fahmay, maasha Allah, aadan ku fahmay. I know, wallahi aniga I know feelingkaaga, macnaha weliba aad nooshahay.
Wallaahi bilahi talaa Cabdi adaa ku watee telefoon.
I understand.
Haddaa awoodo inaa kugu dhufto waa kugu dhufan lahaa. Waxaa nugu dheereeni baash fahan. Maxamed Daawud maqashaa? Maxamed Daawud. Bismillaah.
Beella waa ku maqlooyaa, waa ku maqlooyaa.
Maxamed Daawud, gaarigaada ma lagu figsaray?
Muuduu ku jiraa, muud.
Mute baa gashay Maxamed Daawudo.
Haa, gaarigayga weli.
Yaa adkaat yaa ku soo wacwacooya baas bilaa
Malay soo wacoyo wiilka ii imaanaya meeshuu imaaday, waa telefoonkaa meel dhiga, waaba ka qaba waayan malaynaa. Laa ilaaha ila Allah.
Okay.
In yar ma hadla walaa?
Ha.
Waa mahadsantihiin. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin sida wanaagsan eed Maxamed u dareenteen. Maanta inaynu intu adkaystay in ka badan aynu adkaysanaa muhiim inoo ah, waayo horta inankii soo korayna aad buu mahadsan yahay sidaa uu dareem inankaa soo koray uu dareemay baan Maxamed u dareensanaa. Wax qabiilo la idhaa baynu ku xidhanahay. Maanta Maxamed hadduu wax geysto, waxaan ku uri qabiilkiisaa soo xidhxidhi lahaa oo waxaan ku uri abaa muxuu ahaa waxalaale wuxuu galay halkaa uga soo goyn lahaa dadka. Waxa weeyaan Maxamed maanta Ilaahay tiisuu ku nool yahay, naftuunbaa ku jirta in magtiisii isaga iyo inankiisa magtiisii ay reerkoodu doontaan oo waxaan ku uri dadkii laga gartamo oo inantiisa magtiisii la keeno oo dhibaatadii la gaadhsiiyey halkaa lasoo dhigo oo Soomaali mudaharaado ayaa maanta muhiima. Horta inankaasaa fahmay, Ilaahay khayr ha siiyaana, saasaan u fahamsanaa maanta dhammaan. Waxaan ku mar waan soo koro waa lay tuuray waxay walaalo. Marka waxa weeyaan ina inaguna adkaysano. Maxamed markuu leeyahay sidan ma rabo, sidan ma rabo, horta waa fahanteeno. Ilaahay khayr ha siiyo, caqli buu Ilaahay idinka badiyey, caqligii aad ku taageerteen, caqligii aad waxaan ku uri aad meeshan ku keenteen. Waa run, Soomaalida kale ee maaragtay la dhalatay ee magaca la wadaagtaana dee caawimadaas iyada ay wixii ay tari karayaan Maxamed wuu u baahan yahay, ka dayn mayno, waynu taraynaa, laakiin waxa wax u qaban karaanay noqon karin. De waynu ognahay hawsha culus ee Maxamed haysata. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inankaasaa Ilaahay khayr ha siiya hawshiiba dhameeyey. Marka waxaan idinka idinku dardaarayaa sida aad u adkaysanaysaan Maxamed wax kastuu ina yidhaahdo inaan waxba kasoo qaadin. Meel fog buu ka hadlaya, meel dheer buu ka hadlaya. Marka waxa weeyaan reerka waa inay doonaan Maxamed magtiisii, xaqiisii, sida isagaba hadduu dhib geysto loo dooni lahaa in loo doono ayaan walaalo baaq dheer iyo waxaan ku widhi hadal dheer iyo cod dheerba ku diraynaa. Mudaharaad buu baahan yahay adduunka oo dhan, meel kasta Soomaali joogto, wallahi in laga mudaharaado, in laga mudaharaado oo Maxamed waxaan ku idhi laydhaa waxaan ku idhi noloshiisi meeday, waayihiisi meeyey, sharcigiisi mee, dadkii dhib. Walaalo cod dheer baa loo baahan yahay. Marka maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin tuu ku hadlayaaba maanta waxa weeyaan ee uu maanta in
Ii soo gabagabay abaay, adnaa igu dheereen baash.
Aye bes. Khalaas.
Hinta Waxaa ugu dartaa waa la doogsanaya lacdacaroon adeer saa dhihi
Walaa.
Haa walaal, haa, maanta guushii baa taagan. Marka waxa weeye qofku markuu arko cid u hiilisay iyo cid ba bar istaagan, dee walac wixii calooshiisa ku jira u hadlayaa.
Haa, marka
Marka Ilaahay khayr ha siiyo, waan soo gaabinayaa.
Aada mahadsan.
Hala fahmo, hala fahmo Maxamed, marna idinku ha jilcina walaalo. Iska saasaynu garab istaagayna.
Maxamed Daawud ma joogtaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Wallay gantaal lagama fogo, gantaal waa dhacay.
Meeloo marmarooyaa.
Waa joogaa Beelo, waa joogaa.
Ay, Maxamed Daawudo.
Adeer macaan, adaa waxaa dhihi jirta mataqaanaa, waa la doogsanayaa, la dacaroon.
Gaarigaada.
Marka insha Allah madaxa annaga dhan ee madaxa meeragta noogu xiranta adeer isdeji.
Ubax guri ee Beelhiiraan ma maqashin?
Ha igu dheereen adne Xasanow, ha igu dheereen shifti.
Maxamed Daawud ma maqashin?
Adna ha igu dheerayn.
Brotherkeyga.
Waa ku maqlooyaa.
Maxamed Daawud, brotherkeyga, intaan kuma nacbano, intaan ku jeceshahay iyo in ka badanbo.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Ha igu dheereen shiftiga. Alaaba wallaahi oo bilaa oo tala haddaa awoodo hal halaa telefoonkayga wejigayga dhufalaa hal hal baasha fahma. Iyo Maxamed Daauud waa hadlay, warkiisana miisaan buu leeyahay. Maanta dhan haddii la iska daba hadlo deexaan ma buuxinayso. Action speak louder than words. Laakiin waxaa codsanayaa dadka.
Mahmaadan iga baro, hadal badan haan ma buuxsho.
Ah, absolutely, saas ma dhihin.
Beelhiiraan, Maxamed Hiiraan.
Waa dhicina caadi ah.
Maxamed ku jecel warnay mamaata ku tusinoo.
Here timajalac haddaa tahay, timajalaci Sacad aa aqaanay, waa ku salaamaya stos.
Qamar luula soo qaba baay, ani igu soo bedel.
Yaa lasoo qabanaa?
Qamar qofkay u qoran tahay oo labi luula 12 maanta dhan qoraalay soo qoreen.
Weershaa noqdo, Ilaahay wejigiisa okeelaa u baana. Fiiri, ha u qabanaa doolar uma baahni iyo sheekadaasi filkaasi fulaadaada. He's in his feelings.
Haa, howsha gada labada dhinacan ka wadna.
Hadalku ha yaraado, hoosha ha badnaato. Stoosa.
Hadalkuba ha yaraa.
Ee, hooshu ha badnaate. Qamartu waatana soo qabaa baa ku haysaa. Qamaray, adna steerinka micnaha ha leexin oo wadada ha nugu dheereen. Meeshaan walaa highway aan iska saarnaa maanta. I maxay ahayd? 94 kameedkii I-35 waa iska socdaaba. Stop ma laha.
Xaafadda ma dhaafta.
Exit ma laha, kaadi looma joogsanaayo waaba I-35 aaba iska saaranayaba. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Bismillah.
Maya, berri reer Soomaaliya baa ina loo soo galaa oo ayagana EVS iyo cawada waxaan ku leeyahay nimanka ayaga hayay iska xoreeyeen. Waryaa, anigana ma sidi karti, ciyaal xamaraa nahay, ma fahanta?
Wallahi maraa xasuustaa xataa 694-ka dhag waaba wareegaa galaba aniga dhinaaba laba laba waa qasqasbay. Wallahi billahi tallahi waa qasqasbay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Okay, Xasan CEO, maxaa meesha noogu fadhisaa?
Hiiraan. Beelle Hiiraan.
Gantaalaha celi abaakus.
Ubax Maxamed Cali, kulligii waa salaaman tihiin. Hodan, dhammaantiina magacyadiin ma soo koobi karo. Sida quruxda badan ay soo qabateen. Beelle Hiiraan waa hari weyse, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed dhiigga u shubtay, Ilaahay khayr ku siiyo. Sida aad dabeecadihiisa u baratay aa ula xanuunsanaysa dadka Allaha ku daayo. Taariikhda aa ku xusi doonto. I wish 10 adigoo kale bes la haddaa haysan lahayn, Maxamed xaqiisa ugu heli lahaa. Wallaahi it's very painful runta markii laga hadlo daraato wixii meesha ka dhacayay. Hadda Beelo iyo Ubax iyo gabdhaheena qaaliga siduu raba ha loo yeelay sheekada mareysaa. Beelo Maxamed aad iyo aad iyo aad ay idinkaga taqaanaa. Marka gogosha waxaa la yiri mataqaan xabaale ma qodanto, jifo ma qodanto, macnaa ehelka la-aanteed. Maxamed inta uu sheegtay, especially Maraykan way ka dhaqaaqi weysay, gogosha Soomaaliya la dhigo. So ani intaas ku tirsanaa bay maanta kuma dheeraanayo. Midda kalena dhinaca qaaraanka yaan la joojinin. Tan u dhahaye tuugsi waan ka daalay, wax laga daalay ma laha. Maraykanka xilliga taxiga lagu jiraa, beel albaab kastaa la garaacaa, door to door. At least lawyer labadan maxkamad cirka u diri lahaa aan u qabano. Tan kaleetee magtiisa daacidda u taala waa la wada yaqaana, asaa afkiisa ka sheegtay. Insha Allah gogoshaas waa la dhigaa. Laakiin Maxamed ubaxey qurux badanee, ninkan waa la dulmiyey, waa loo hiilin karaa. Maanta reerka uu ka dhashay lacag la-aan ma hayso. Dadkii dulmiyey wiilkiisa maanta markhaatiga noola.
Ama wiilka hala keeno ama gogosha intii loo dhiga magtiisa hala bixiyo. 200,000 ku filan, simple. Maanta Hormuud 200 zakay ku bixiyaan. Ilaahay markii laga boqo hal guryaa loo gadi karaa. Marka arana wiilkan waxaa isugu turtuuraysaan. Insha Allah dhammaantiin abaa macantu waa idin salaamayaa.
Bello, gabar xalad nala joogtay, gabar xalad nala joogtay, very waxay ahayd qof expert oo wax nala aruurisay. Aa horta gabadhaas.
Waa ku ag fadhidaa, gabar furo waaye.
Gaar solo.
Gabar suro ku socotay khatar ahayd xalay. Hadalku ha yaraado, hawsha ha badnaato.
Maxaa macalina waan salaamaa. Abow adigana Cabdi koley nin la socdaa tahay. Ninkan dhibka loo geystay ummadda Nabi Maxamed Markhaati badan Haystaa.
Ay ku dheereen baash. Ay ku dheereen.
Gogosha hala dhigo, dhinaca kalena albaabada kalena yaan la xirin, lacagta hala aruuriyo insha Allah, yaan joojinin. Beel adigana abay macaanta aadan kuu salaama, qurux badanay.
Salaamada adiga baa
Guuleyso. Geesiyadeenaata Allaha ku daayo.
Hay hay, ku salaamaynaa qurxe sharafe. Shiftigaa la isku dheereen. Waash waxaa u jeedaa xaasinimo, shiftigaa la isku dheereenooyaa. Everybody walaa wuxuu ka hadlaa Maxamed Daawud. Shiftigaa lagugu dheereenaa toosa. Maxamed Daawud oo dhegeyso. Listen to me, Maxamed Daawud. Hal hees codso. Hal hees codso. From your bottom of your heart codso. Break aa qaadanayna. We need a break.